Qaar ka mida salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka Awal Bari ee magaalada Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xorriyaddiisa u soo celiso Suldaan Mawliid Cali Sabayso oo dhowaan ay xukuumadda Somaliland xabsiga u tacabtay. Waxaanay salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha reer Burco xukuumadda ku eedeeyeen inay boob ku hayso hantidii qaranka ee ummadda ku dhexaysay, gaar ahaan haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Iminkana waxaan leeyahay xukuumaddu faraha kala baxdo suldaanka la xidhay ee ay xidhay ee muxuu ahaayey ay gurigii Subeer Awal ee sadaada Subeer fadhida ay ugu dhacday, waa inay faraha kala baxaan iyo kuwa hore ee xidhan boqoraabibo waa xidhay sidaan war ku hayo. Waxaa jira waxa la yidhaaho birmageydo ayaa jirta. Birmageydadu way fara badanto, waa noocyo fara badan. Saldanadu ama suldaanku waa nihaayada u dambaysa birmageyda weeye, waa mamnuuc ilaa muxuu ahaayey maxaa dhacay, maqaran maxaa dhacday, ma aafo qaran baa dhacday, maxaa dhacay, ma qaran dumin baa dhacday, ma masuubada intaa leege suldaan lagu xidhaa ama lagu afduuba. Xataa waxay xalay waad maqlayseen raggii goobta waxay dhahay annagaa idinka daba keenne muxuu ahaayey orda, waa laga diiday. De waxa weeyaan berrina wax kalaa iman doona. Taasi waa taa weeyaan, waa in faraha lagala baxaa oo waa la sii daynayaa oo waa ku qasban yihiine, waa inay si deg dega u sii dayso muxuu xukuumaddu suldaanka ay u sii dayso.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan waxaa isugu kaayo keenay suldaanka Hargeysa lagu xidhay ee loo xidhay sifada sharci darrada. Suldaanku waa meeshii ugu dambeysay, waa Birmageydo. Haddii suldaanka wax loo tirinayo, waxa looga yeedhi karaa maxkamadda, su'aalaa la weydiin karaa oo waxaan loo tirinayaabaa la weydiin karaa, looyar uu isku difaacaa buu qabsan karaa. Laakiin inta guriga loogu daato in la taxaabo oo la dhirbaaxaa suldaanka, sharcigeenna meelba kagama taallo, dastuurkeenna qori maayo, waana xaaraan, waa sifo xaaraana. Waxaa kaloo jirta hantidii ummaddani lahayd in la boobayo oo magac loo bixiyey la yidhaaho xasuuqa, maxaanku dhahay, hantida qaranka. Waxaa kaloo jirta qabyaaladii oo garaafkeedu sare u kacayo, musuq maasiqii iyo eexdii oo iyaguna aan xisaabba lahayn. Waxaas waxaynu ku tala gallay may ahayna, dee waxaynu ka dagaalanay bay ahayd. Maanta shacabka intii aynu ka dagaalanay ee lagu soo garbabeelay ee intaas khasaaraha badan inagu soo gaadhay in dib loogu celiyaa, dee wax meesha yaalla maaha. Waxaan u malaynayaa dee Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa kii intuu shacabkiisu raacay Siyaad Barreylen halganka la galae sidan muu taliyeen. Ee waxaa xaqiiq noqonaysaa hadalkii lalahaa ee lalahaa gacanta wuxuu xukunkii u galay dad aan u danaynaynin ummadda iyo qaranka toona, lab iyo dhadda kuudoona waxa ahaadee. Waxaan leeyahay war shacabka yaan lagu ciyaarina, shacabka ha loo turo. Shacabka haddii loo turi waayo, shacabku waa kii shalay takaaraa ku furanayay dhagaxa dix yaaladii. Waa shacabkaa nabadda ku dhegsan, waa shacabkaa wax walba inta la hor dhigo aan dhaqaaqaynin. Waxaan ku gebagabaynayaa suldaanka xorriyaddiisa ha loo soo celiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa sayidina Maxamed. Magacayga waxaa yidhaha Maxamed Jaac Yaasiin. Waxaa sidaa ragga horeba sheegeen, waxaa isugu kaaya keena halkan cambaaraynta duulimaadka lagu soo qaaday guriga taliska ah ee sandaladda Subeer Awal, salaadiinta bar ka midana lagu xidhay ee xabsiga loo diray. Waxa weeye hanti qaroon la cunaa waa laga soo hadlay oo la iibsanayo. Suldaanka waxaa lagu xidhay wax kale xamar muu qaban, qaranduminna kumuu dhaqaaqin. Waajibkii saarnaa ee ahaa hantida qaranka yaan la iibinin oo kuwa hantida qaranka iibsanayo oo hantida qaranka idiin socon maysa u lahaa ayaa suldaanka keentay in lagu duulo gurigii taliska. Beeshuna haddii la sii daaye haddaan la sii deyninba way ka jawaabaysaa duulimaadka guriga. Duulimaadka guriga haddaanu beesha Subeer Awal nahay waanu ka jawaabaynaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Baryi mayno, kamana xishoonayno karaamadayada salaadiinteeda lagu duulay ah. Waxaan leeyahay dadku nabad buu ku noolaa, laakiin xukuumaddu nabaddii way ka saaraysaa faraha. Haddii ay ka saartayna iyagaa kuraasida fadhiya, iyagaa gawaadhida fuushan, iyagaa guryaha dhisanaya, iyagaa aqalada isku ruxaya, iyagaa qurbajoogaho waddanka yimi.
Anigu qorbajoog baan nahay, meelna kamaan iman. Intii Ilaahay u nasiibay way u nasiibtay oo lacag way sii qaateene, waxa dambe waa ku dagaalamaynaa.
Waxaan annagoo ah, magacaygu waxa weeye Cabdirashiid Cabdilaahi Yuusuf, oday dhaqameedka Awal Bari ee gobolka Togdheer haddaanu nahay, waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggaa foosha xun leh ee lagula kacay sadaladii Subeer Awal ee guunka ahayd ee aan si fawaaxishnimo ahoo fool xun loogula dhaqmay. Waanu cambaaraynaynaa, waananu ka soo horjeednaa. Suldaankana waxaanu leenahay xorriyaddiisa si deg deg ah loogu sii daayo.
Saldanada Awal lagu soo qaaday ee guryahoodii loo soo qaatay, waxaan haruu dhici jirin weeyaan, oo iminka uguba oo uguba oo aan haruu dhicin. Waxaanu leenahay faraha ka qaada, faraha ka qaada. Somaliland waa dhabdhab, waa laysu keenkeenay, waa saddex dhardhaar. Haddii dhardhaar qura la tuuro wuu dhacayaa digsigani. Waxaanu leenahay ka daaya Siinaanyow, ka daa hawshaa caynka aad u wado.
Anigoo ah Muuse Diin Cawaale, waxaan ka hadlayaa duulimaadka lagu duulay suldaanka beesha Subeer Awal. Taa waannu ka xunnahay, waanaannu ka midaysannahay xumaantiisa. Ilaa ka hawd guntiisa jooga iyo ka gubanka jooga inta ka dhaxaysa, arrinkaa isaga ah waannu ka xunnahay. Xadhiggaa suldaanka beesha Subeer Awal laga xidhay ee gurigiisii loogu dhacay, ee aan cid dilin, ee cid xadin, ee cid maagin, ee hadal lagu xidhay, ummadda Ilaahay oo dhan haamahaa ka dhexeeya ka hadlay, xadhigga lagu xidhay ee gurigiisa loogu dhacay ee lagu duulay, taa waannu ka xunnahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, magaalada Burco.